Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn oo farxadeed. Dadkao dhan ma wada weynaan jecelay. Inta quluubta xisbiga Kulmiye iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga qoran tahay, intaasay maalin weyn u tahay, laakiin inta qaranka Somaliland neceb maalin weynu ma aha. Markaa mudan xog raadis, saxafi sare, walaalkay, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Saaka anigu waan u soo kallahay, anigii asxaabtaydiiba, anigiyo gudoomiye ku-xigeenkii dalladda Baraarug iyo anigoo ah guddoomiyihii mustambeedka ee dalladda Baraarug. Saaka waxaanu u soo boqolnay baan u soo kallahnay inaannu ka qayb qaadanno farxaddana maalinta weyn, oo waxaanu ka mid nahay, waxaanu nahay Somaliland, Somalilander dhalay, Somalilander, Somalilander dhalay, Kulmiye, Kulmiye dhalay baanu nahay. Maadaama saan nahay, waxaanu saaka farxadda mar labaad mar saddexaad la qaybsanaynaa inta qaranka jecel.
Bal ka war markaa, maxay maanta uga dhigan tahay bay kula tahay bulshada reer Somaliland weliba intay xisbiga?
Bulshada Somaliland maanta waxay uga dhigan tahay maalin maalmaha kale uga tilmaaman. Waxaa la soo bandhigayaa 5ta sane soo socda waxqabadka xisbiga Kulmiye waddanka ku hogaamin lahaa. Insha Allahu tacaala ana wuu hogaaminayaa. Waxaa kaloo iyadana ku lifaaqanaba buugan ku qoran waxqabadkii shantii sane horeyna dhaafay u qabsoomay, wixii qabyaana iminkaa la soo qorayo, tana insha Allahu tacaala inay qabsoonto doorashada dhowr iyo maalmihii naga xigaan. Markuu soo baxo, Ilahay idamkiisa uu soo baxaya, ayuu taana dadka shacbigiisa la wadaagaya. Waana inta uu doonayo in lagu doorto maanta. Waxaana waan qabtay, waxaasina waa qabyo, waxaasina way noo qabsoomayaan. Markaa aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad bulshadayda wanaagga jecel kala qayb qaato farxadda.